Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guulid yaala dhigmaale ka dhawad barnaamijkii Araysun Darsan TV wartar karlaa saasata idaad wartar karlaa maalin wal markii kure maalinta Jimaade hani hodor konaysan guulid doon sen kaan waliba kumada Cristiano Ronaldo yana ciyaaryahanka anka taajirsan ee taariikhda kubadda cagta. Barnaamijka ciyaaro ku guuli doona saasato ka dhigmaala doona saasato taageerka Real Madrid ee doorada sayiga inka fayla iyo weliba kinka leedi soo hagaag xilli ciyaareedka barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaala doona. Sidoo kale Chelsea iyo fadaayta sayiga mid kumada xidigaha Barcelona khadka dhaanka ciyaaro barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaala doona. Sidoo kale Landro iyo weliba soo kaadalay wararka sheegaa inta ku tawo doona Arsenal barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaala doona. Taasantani kororti iyo ka guuli doona barnaamijka inta ku jirna waliba sina dareersi doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamaran in farsameeyo doona walaal Umar ha ka dhawaado kalo kaliyo fasan. Waayahay guuludayaal dhigmaalayaal xaniisnaqdo fayl waa maalinimo Arbacada ardaneeda ka beeganta 8 bila 10aad Oktoobar sanadka 2025. Taasi waxaana qodobada ciyaaro hayn ka door koronay hatana ka dhawaadayo fasan kabalaaway. Cristiano Ronaldo iyo usunagada ciyaaryahanka mataajisna ee taariikhda kubadda cagta xidiga reer Portugal Cristiano Ronaldo iyo weliba rasmi usunagada ciyaaryahankan ka horey ee taariikhda diira xeer player sida wari lakwari warbaahinta waliba sheegtay inta qandaraaskiisa cusub ee bala jong lasaydi Al Nassr qiimihiisa iyo weliba ka badan dirow 40 milyan, taasoo geliyaas liiska ciyaartoydan ka taajirsan ee dunida. Sida laakiin higida warbaahinta weliba la sheegay inta hantidiis guud ahaan weliba eeda diirtay 1.4 milyan, taasoona ka dhigaas ciyaaryahankan ka horey ee kubadda cagta diirow heerkasi. Ronaldo iyo weliba anteen dhahay 2002 ilaa 2028 kasbaday ka badan 550 milyan. Weliba sidoo kale uu sasayay heshiis 10 sano uu la galay Nike, kaasona sanadkii ka sheenow ku dhawaad 18 milyan. Intaas weliba dheer weliba uu la sheegaya shirkado weyn sida Amin iyo Sasato Castrol, taasona kordhiiday hantidii ku dhawaad 175 milyan. Markuusan dhagaga Al Nassr sanadkii 2028 Ronaldo weliba uu bilaabay intuu gaado mushaar iyo weliba saasato gunooyin dhan 200 milyan sanadkiiba, canshuur laan iyo weliba sidoo kale 30 milyan oo gunees ayaga. Dhinaca kale xogta warbaahinta gashay weliba muujiyaas inta Lionel Messi uu ilaa hatuusa kasbada in ka badan 600 milyan inta la ka jari xirfadiisa dhan soona tan iyo 2028 gaaday mushaar lahobi 20 milyan ee sanadkiiba, taasoona qiyaastay 10 meelood meel daglig iyo sasato Ronaldo helay muddadaas oo kale. Dhinaca kale taageeraha Real Madrid waliba doordeena sayiga inka faylayo sasato ku Ingiliizi suuqa hagaaga xilli ciyaareedkan. Wargeyska Isbaanishka waliba Mares waliba sameeyay sahan oo ka codsanaya taageeraha Real Madrid anta dooradan sayiga inka fayliyo kooxda xilli ciyaareedkan. Natiijada sahankan waliba muujiyaas inta taageeraalka saad markaasi inka odayn difaaca reer Holland Holland araga intuusay sayiga saameynta badan kooxda hagaagan. Chelsea iyo weliba fadaayta sayiga mid kumada xidigaha Barcelona khadka dhaanka ciyaaro. Warbaahinta iyo daawaday bogga Caught Offside weliba la kasheegay inta kooxda Chelsea bartilmaameysada sayiga khadka dhaxa Barcelona Mares Aso markaasin hooji safka ka hor suuqa shirkadowka jireerka. Ilo gaal waliba xaqiijiyaan inta kooxda reer England yada diyaaran inta antiyada biida dalab rasmi ah bilo Janaayo markaasi hadla sayiga daayarkan reer Spain. Afada waliba xilli ciyaareed muuse ka dhibaato inta boos joogta uu ka hela shaxda tababaraha Hans Flick, taasona fursad aan sii korto intuu isku taba Barcelona markaasi hela waqti ciyaareed oo badan. Warbaahinta waliba sidoo kale la kooxosa inta Chelsea horeeyadanka dayda inta la wareegta Fermin Lopez inta la ka jari suuqa xagaaga la hadhaafi, balse ciyaaryahanka waliba uu diiday intuu isku taba markaasi uusan doorada intuu roga Copa News markaasi ka hoos ciyaara tababaraha Hans Flick. Michael Landry waliba uu ka hadlay wararkii sheegay intuu ku daba doona Arsenal waryahankan garabka ka ciyaaro ee kooxda Arsenal. Landry waliba saacad markaasi uusan beenay wararka sheegay intuu ku daba doona kooxda xagaaga xataa dareer. Landry waliba sheegay intuu marba uusan ka fikirin intuu isku taba Arsenal hadda markaana uu diiradda saara doona inta kooxdan uu ka kacaawi guulooyin xilli ciyaareedkan Premier League. Waayahay guulidayaal, anta may baa ka meeradana barnaamijkii Araysun Murdaraysan TV wartarka la sasato idaad wartarka lal barnaamijka ugu jira walba sinadiraysan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi nana kaamaran in farsameeyay walaal Umar. Barnaamijkan barnaamij dib ku imaan walba sin mutawaana sidaas oo maana Allah. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.